Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa dib loo furay goobo ganacsi oo ku yaalay waddo ay dhowaan xidheen maleeshiyaad ka gadooday dilkii loo geystay madaxii hay-adda minabaarista ee Qaramada Midoobey. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdilaahi Cismaan oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Waxaa dib u furmay goobihii ganacsiga ee ku yaalla magaalada Beledweyne, iyadoo qaarkood ay xirnaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana xirneyd waddada laamiga ah ee dhex marta gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo maleeshiyaad ka caraysan dil loo geystay madaxii hay-adda minabaarista ee Qaramada Midoobay ee gobolka Hiiraan lagu dilay ay xireen waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne. Xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka ayaa ku guulaystay in dib loo furo waddada laamiga ah oo muddo 3 maalin ay xireen ciidamo maleeshiyaada, kuwa oo ka caraysnaa dilkii madaxii hay-adda minabaarista ee Qaramada Midoobay ee Mine Action ee gobolka Hiiraan ee lagu dilay dhowaan magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaa waxay xireen waddada laamiga ee dhex marta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwa oo gebi ahaanba joojiyey gaadiidkii u kala safrayay qaybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gaadiidka xamuulka qaada oo xoolaha nool ka dhoofinayay magaalada Beledweyne, islamarkaana si weyn saameyn ugu yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne inta badan ganacsiga waxa uu kasoo galaa magaalada Boosaaso iyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyadoo magaalada maalin kasta ay soo gala jireen gaadiid kala duwan, kuwa oo inta badan ka keenayay Boosaaso iyo magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo labadii maalin lasoo dhaafay si weyn ugu mashquulsanaa soo afjaridda xiisada ka dhalatay dilkii magaalada Beledweyne loo geystay sarkaal ka tirsanaa Qaramada Midoobay ayaa ku guulaystay furitaanka waddada halbowlaha u ah magaalada Beledweyne ee labadii maalmood xirnayd. Kadib kulamo isdaba joog ah oo ay lahaayeen odayaasha dhaqanka ayaa ugu dambeyntii laisku afgartay in la furo waddada laamiga ah oo xirnaanshaheeda dhibaato xoog leh ay ku qabeen oo ay adkeyd in ay adeegsadaan dadka shacabka iyo gaadiidkaba. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxay hadal hayaan wax ka soo bixi doona baarista ay guddiga ka socda laamaha amniga iyo cadaaladda dowladda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ay ka soo saari doonaan dilkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa tan iyo markii magaalada Beledweyne lagu dilay madaxii hay-adda miinabaarista ee Qaramada Midoobay ee Mine Action ee gobolka Hiiraan waxay wadeen dadaalo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada ka dhalatay dilkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.